Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey oonu ku sugayno ciyaaraha habeenka jira, oo ay qeyb ka yihiin Messi iyo kulaabashada kooxda Barcelona oo wararku saacadii ugu dambeysay si tariyaan, iyo ku guuleysiga Arsenal Premier League oo runtii aad iyo aad hadda caalamku u aaminayo. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaalo. Ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo waxyaaba waqtigii kan ugu waaweyn kamaldaariga, iyadoo ninkii Kylian Mbappe season fiican uu ku jiro, wuxuu u muuqdaa inuu ready u yahay koobka adduunka. Ya Kylian ayaa ciyaartii dhoweyd ee ay galabtu ciyaaraysa kooxda Paris Germany, ya ninka odagu waa wacdiray runtii, isagoo shabaquna gaaray runtii. Taa ayaana ka dhigan Kylian Mbappe inuu koobka adduunku leeyahay ready baan u ahay. Ya isagoo da-daa jira wuu koob adduun haystaa, ka war odayaashiina koob ma haystaan. Niyo banooniga naclabuug waa ka war banooniga markaan ku dhahay naclabuug waaye, geedkan beenaad u malaynaysaan. Ya banoonigan cimaamad ma laha wariyaa kabiiradiya meelaha oo oy raba hadda ma dhihi karno geedka igaa qaada. Hadda caawa koob adduunka waxaa ka harsado habeen baa ka harsan. Midkeenna xinjirka yacni qanjiraha banaanka iskama keeni karo, ma dhihi karo odayga ilaa ilaaba qaada ama odayga kala qaada, cidna ma dhihi kartaba. Marka odayaashii ayaa finalkoodii ugu dambeeyey ciyaaraya koobka adduunka. Ya midda kale qudhaydu anina waan raadiyey, ma ogtahay, labadooduba tikidadooda hal nin ma laga helayo Qatar ciyaaraha, maxaa ladahayey, ya waxba lagama hayo helayo. Mar dambaan soo baraarugna, yacni tikidhadooda lagu kala kacay bilowgii horta ka Sacuudi iyo waa Mexico iyo maxaa ladahayey Argentine iyo Sacuudi iyo Argentine 2 bil ka hor xataa ma heli karin. Ya marka aniguna haddii waxaan iri maadaama ay tahay final season ay labada nin odagu ciyaarayaan, bal odayaashu haddaad mid ta yani labadooda marka soo eg waayahooda ciyaaraha marka ugu dambeysa koob adduunka waan is lahaa, laakiin hal tikidna lagama hayo meeshii. Spain waa la heli karaa, waxa waa la heli karaa. Aan arkay sidoo kale ina waan arkayay nimanka la yidhaahdo Spain markay ciyaar yar la ciyaarayan baa la heli karaa iyaga. Gana Gani waa iska heli kartaa. Sidoo kale waxaa la heli karaa ciyaaraha ay Iran, England xitaa waa la heli karaa. Anigu hadda waxaas u fadhiye, anigu kabiiriinta inaan arkaa u baahanahay, anigu nin labada kabiir in arkaan u baahanahay, labadii kabiir marka tikidhkoodii xataa lama heli karo, ya lama goosan karo xitaa, yacni maanta already ma ahan. Marka waxa uu soo haray waa jaabo jaabo. Marka waxaan islahaa odayaasha maad markooda ugu dambeey waayahooda ciyaaruhu daawataa, laakiin markaan fifiiriy horta wareegga 16-kaba hal xaba waree shuqulgaalkaa dhib badnaa. Ya waraa intaan adduunyadeyna ku maqneen iyo howlaheena adduunye iska haysan iyo Africa iska nahay, mugta jahwareerkuna iska badan yahay, intaan wali ku mashquulsaneenba ayaa waxa uu leeyahay wareegii 16-ka wax ma ka heli karaa? Maya, waa buuxdaa. Mugta koob adduun isku aad lama sameeyo. A group A iyo B waa isku aadayaan kaalintooda kuwaad, saas C iyo D waa isku aadayaan, saasa la isugu aadaya, isku aad dhama jiro. Marka wareegii 16-kana micnaha adi ma helaysid, waa buuxdaa. Sideedda waa buuxdaa, waa lasii qabsaday, semifinalku waa la qabsaday, finalku waa lasii haystaa. Marka waa dhibaato. Marka ma hadda kamba maa loo galaa, gani ma kamba loo galaa, waa sur maahan. Waa u shuureeyey bahasha. Wallahi baan ku yiri beryahan dhan baan ka daba ordayey, ka daba dhididay, ku daalay. Waxaan ri ana haddaan meeshaas tagayo waa inaan labada un arkaa odaga. Waxaan lagu yiri Maxamedow, waad heli kartaa tikidkii meesha aad ku imaan lahayd, laakiin ma helaysid Messi iyo Ronaldo. Ya haddaad shal iyo shil ku imaanaysa meesha markaad timaado kadib, ya waan kula fifiirin karnaa. Yacni maya, waa haddii la heli karo. Niman baa suuq madow kusoo celinaya bahashe. Marka waxa weeyaan ya odayaashii sinaba waa u waayey. Nimankaa saas u weyn baan geedkii haysan ka war oo sanadkan u tahay marka final u tahay oo markii ugu dambeey koobka adduunku ciyaaraya, laakiin ninka kan iyo kuwa kaloo jaaba ah waa weyn, waa og laacib, waa ogahay, laakiin cadaalad ma aha. Se ma ogtahay Ronaldo iyo Messi marka la yidhahdo koob adduun ma haystaan sanadkan sanay ku baxayan, dil igu wax qaadin, cadaalad daro waa. Marka waxa weeyaan banooniga marka abaal ma laha, geedkan abaal ma lahna. Marka waxa weeyaan Kylian wuxuu dhaliyay goolkii 19aad xilli ciyaareedkan buu iminku dhaliyay. Waa ka Arsenal ayaa kuu soo hartay, kooxda yaa kooxda waaweyn ka noqotay, kooxda cimaamadeeda la haysan karin. Dadkiina waa guryamayaan, nimanka waanu waaweynaanooyin bay lay ku hayaan. Marka hore waxay isleeyihin kooxdan soo kufaysa bay isla hayay, ma ogtahay wax hadda soo kufayay arkaya ma jirto. Ya ma ogtahay Arsenal teamka sanadkan ay wadato, ma ogtahay ya waxa ay hadda hoggaan ku haysaa iyagoo haysta tiimka ugu da'da yar Premier League. Celceliska da'doodu waxa way mataqaanaa 23 sano jiro. Waa nimankaanu ka kora oo maskaxdooda sii kala go'da.
Oo weli is jaantu isla sii qaada jamba ma u yareen, kuwan waa isla qaadayaane, yaa wax ka qaban kara marka kuwaana lakala sii qaadqaadan. Marka tiimka Arsenal hogaanku haya waa tiimka ugu da'yar Premier League weeyaan. Walaal, maxaa kugu dhacay? Ya inaba caadi maan oo Arsenal cimadeedu lama haysan karayo. Arteta wuxuu yidhi iga aamusa, Arteta wax ma yaqaani, qababac waaye. Aniga xataa ku jira dadkii dhaa arma madaxan ciro noqdaa, wallahi madaxan hal ciro xataa ma soo galayso ka waryaa. Aniguna sharbahi meelaha inooga soo baxaysaa bahasho ya adduunya le waxa miya yow ninkan tintiisa hal xabata ma soo galayso ka war. Ya Soomaalina wax bay ka daba wareegayaan. Marka kuleeyahay dadkan waxa weeyaan teenan iska haysta waa sida kaa ninkan Arteta. Dadka waxay lahaayeen wax ma tarayo kan, meel Arsenal ma geenayo. War historyga Arsenal wuxuu u sameeyey record inuu gaarin. Waa Arsenal xilli ciyaareedkan waxay ku bilaabatay ku bilaabashadii ugu fiicnayd Premier League muddo 135 sano oo historyga ay jirta Arsenal. Waa markii ugu bilaabashada fiicnayd Premier League weeyaan Arsenal ama horyaalka Ingiriiska, oo 14 ciyaarood inta la ciyaaro xilli ciyaareedka in ay Arsenal haysato 37 dhibcood. Weliba ma og tahay lixdii kooxood ugu dambeeyey Arsenal ka horeeyey ee 14 ciyaar kadib dhibco noocaas haysta horyaalka waa qaadeen. Diida ama yeesha, Arsenal sanadkan waa kacsan tahay. Waxa weeyaan buuq iyo caag iska wadwata meeliin iska dooda, wax ma qaadayso ku haya jooga. War waad maqli walaadiimo Agosto aa lasoo dhaafay, December baa loo socdaa, si hogaanku way hayaan. Fiiri meesha tan, kooxdii meeshan timaada iyadoo hogaanku haysa, yey geedka waa qaadan jirtay, yey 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 ka Arsenal kay ku madaxdagsaneed u muuqanaysa tan iyo 2003dii, 18 sano kadib. Fiiri meeshan waryaajaaska, fiiri ya gambarna waa ku dilay saad Arsenal ku adkeynaysa u lahayd. Arsenal u malaynaya micnaha gambar isugu dhiganaya micnaha Arsenal gambar la kaga khasaara maan anu Arsenal gambarkeeda waa iska tiiriyey. Arsenal kulankii ugu dambeeya gambarkeeda tiiriyey kii Liverpool buu ahaa aniga. Chelsea-na keeda maba la habaysanba. Chelsea maxay meesha ku haysa? Jaabi jaabi Chelsea noqotay. Ma Chelsea Gunners wax ka qaban kartaa? Inkastoo igu dhaawac dilay. Marka nimankan waa ku daalaysaa micnaha sanadkan waxba lagama qaban karo ya. Marka waryahay jooga meel xun iyo maradu kaga dhicin. Bal fiiri meeshan, City ayaa xilligan oo kale 14 ciyaar markay ciyaartay 40 dhibcood xagaaga haystay, kaalinkooda ku dhamaystay. Liverpool ayaa xilligan oo kale 40 haystay, horyaalka waa qaaday, kow ay ku dhamaystay. Man City baa xilligan oo kale afar ciyaar haystay, intaa dhibcood sideed waa qaaday. City baa inuu xilligan oo kale sideed sideed haystay, waa qaaday. Chelsea baa xilligan oo kale haystay 7 dhibcood, waa qaaday. United baa haystay halka xilligan 7, waa qaaday. Arsenal still 7 haystaa. Maxaad u malaynaysaa marka? Waad arki doonaa koley sakan inay ku guuleystaan runtii. Arsenal ayaana xilliga Christmas Day shuqul gaalka waxay u yaqaanaan, ciid gaaleedka u yaqaanaan December ya, waxay Arsenal hadda tagaysaa iyagoo hogaanku haya Premier League. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay muddo 15 sano kadib. Waxaa ugu dambeysay Arsenal inay meeshan timaado iyagoo hogaanku haya 2007dii sideedii, laakiin labadii jeer ee markaan ku horeeyey ay hogaanka Premier League hayeen iyagoo inta yimaaday horyaalka waa laga qaaday, balse cid nasiib dare iska daba soconaysa ma jirto. Banoonigan waxa weeyaan balaayo wuu qabo ogahay, ma marka qaar adoo dhahaya ma markaanaan qaadaynaa uu haddana balaayo kugu ridi karaa, ama waxaa laga yaaba inaad markaa ka kabsato. Marka waa kaa Gunners iyadoo amaan loogu qubayay ciyaartoga lagu magacaabo Odegaard, captain fantastic. Xalay fantastic buu ahaa isaga, labada gool runtii meel lagu soo baxay kooxda. Jamie Vardy Hasselbaink wuxuu leeyahay runtii way adag tahay hadda Odegaard in laga hor yimaado, micnaha ka dareey noqday Odegaard ayaantan cumdiis lama haysan karo. Halka Jamie Redknapp uu amaanay qudhiisa ninka kan Martin, uu sheegay inuu ciyaartoy muhiim iminku yahay kooxda Gunners. Labadaba aad buu amaanaya ninka ka. Marka Arsenal sanadka kan yaa idinkoo dhahay wax ma qaadayso leen arkin geedkii xag ka degay. Taageerayaasha qaar Arsenal waxay leeyihiin Maxamedow wallahi, laakiin Maxamedow waa warkaaga muxuu horta Maxamedow rikoorad noo sheegaysaa, waa fiican tahay, taariikhaad noo sheegaysaa, niidaad noo dhisaysaa, laakiin waan ognahay inaan wax kala nahay. Laakiin Maxamedow walaalkii maku ficnaan lahayn oo kulaha horyaalka Premier League inuu hadda iska mari lahaa 35 ciyaarood camal oo saddexdoo ciyaar le kala lahayd. Arsenal geedku mar leba qaadin isleyd mugta Bruno Askefo mugta naclabuug weeyaan geedkani meel xun marooda kaaga ridiyaa. Ma ogtahay hadda hal wareeg leh hadda dhamaan raba, kii kala dhun baa dhimanaana ayaa dhiman. Marka Arsenal way jeclaan lahaayeen horyaalka in remote-ka la qabto kale saa loo mooti, xataa 30 xataa aan geyn, xataa sideed xataa waa ka dhinaata horyaalka Premier League xataa ya, laakiin jawaan oo kala ciyaara dhiman. Marka waan arki doonaa koleyo sisaka intaa weeyaan. Midda kale oo ugu muhiimsan habeenka iyo cayaaraha waxaa ku jira tababaraha kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi marna isku madaxweynaha Barcelona baa hadlay, Laporta, wuxuu yidhi marna iskuma daynaan Xavi ceeriyo maalin markii League loo reebay oo Champions ka soo hareen, hadda hogaanka ba hayaano. Marka wuxuu leeyahay runtii marna kuma fikirin buu leeyahay inaan Xavi casilo, xataa marna daqiiqad xataa kumanu fikirin, 100% baan Xavi ku kalsoonahay runtii, waa macalinkeena, waan ku faanaynaa wuu leeyahay runtii, wuuna garanaya kooxdeena runtii oo ya wuuna garanaya wuu habka kooxda loo kiciyo. Marka Xavi iskuma dayin Bruno raacdeeyo. Jordi Alba ku raacay, wuxuu leeyahay Team uu Xavi tababaro u yahay 100% waa lagaa howri, macnaa team cimaamadan weeyaan buuri, meel fiican buu u socdaa. Halka madaxweynaha Laporta uu sheegay in January Barca aan lagu sugayn wax ciyaartoy in la soo wareegto, maadaama Barca Champions League ay ka hartay. Wuxuu leeyahay inaan January wax ku dadarno tiimkeena waan ka fikirinaa wuri, laakiin easy ma noqon doontuu leeyahay runtii inaan hadda ciyaartoy waaweyn kooxda kusoo darnay January, maxaa yeelay anagu waxaa la dhaqaala darebaan la dhibaatoonina wuri, yaa haddana kuma jirin wuri Champions League. Marka inaan Champions League ciyaarin maxaa dad lagu soo gadaa wuu leeyahay kala jeedaa. Xilli uu ka hadlay xaaladda Messi ee uu rabo inuu soo qaato, waxa uu yiri Messi wuu og yahay Barcelona waa gurigiisii. Yaa midda kale, ma rab inaan ka hadlo Leo Messi, maxaa yeelay iminku waa ciyaartoy PSG ka tirsan, laakiin waxaan dhihi karaa wuu leeyahay Messi waa kan ugu fiican dunida, khalkhaaluu hayaa. Waxaan lagu soo eeday maalin isaga inuu ka dambeeyey sababtii Messi uu Barca ugu tagay. Madaxweynaha Liga Tebas wuxuu yidhi Barcelona waxaan u keenay qorshe ay Messi ku haysan kareen xataa, laakiin madaxweynaha baa diiday wuri mogtahay. Taa waa taa. Xilli Lionel Messi uu aad ugu dambeeyay Pep Guardiola weli wuxuu leeyahay waqtigii Barcelona ee uu Guardiola hayay yaa cidna mataqaana ma samayn kartuu leeyahay, yani kooxdii Barcelona ee uu Guardiola tababaro wawru cid gaari karta lama soo heli leeyahay. Barcelona noocaas oo kale lama heli karu leeyahay. Messi wuu ammaanaya Guardiola, wuxuu leeyahay ninka waa tababaro tagay yaa, wuxuuna kubaddu qof kasta ugu dhigayaa wuri, si fudud buu ugu dhigayaa oo qof kastana uu koobiyey karo. Baronigan dhan walba wuu jilcinaya wuri Guardiola, waa kuu jilcinayaa, qof tababaro kastana hobka wuu raaci karaa, wuu koobiyeyn karaa wuu leeyahay. Runtii Argentinianku ayaa waxuu leeyahay Pep oo kale lama heli karo, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay tababari ugu fiicnaa ee uu kasoo shaqeeyey. Midda kale, Antonio Rudiger ayaa isna sheegay markuu Chelsea joogay in Madrid ay soo wacday oo yidhahdeen war waan ku rabnaa, ya waaw baan idhi, ya Chelsea Madrid labaduba, inaad Chelsea joogto Madrid aado labaduba waa cumad buu yiri, ya waa laba tiim oo la isku bedeli karo, laakiin wuxuu yiri marna Barcelona ya kuma biiri karin. Barcelona way ii soo dhawaatay runtii, way ii dooneysay ha, laakiin iima suurtagalay buu inaan Barca ku biiro, maxaa yeelay maba rabin inaan aqbalo Barcelona buu leeyahay, ilaa Madrid ka tirsan ma dhihi karaba waa ku dhawaaday afaaraas maba geli karaba. Ya taasna waa taa. Midda kale, Jude Bellingham cawar baa ka soo baxay aawa dadkii doondoonayay City, Liverpool, Real Madrid iyo kooxaha kale ee Jude doonayay. Caawa waxaa hadlay madaxii kooxda Borussia Dortmund baa hadlay, wuxuuna ka hadlay suurtagalnimada in Jude kooxda laga saari doono oo la iibin karayo. Ya ninka kan ayaa heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund uu dhacayaa waqti aan fogeyn. Man City baana qayb ka ahayd kooxaha doondoonayo, Haaland baa ninka ku qalqaalinayo halkaa yimaado, laakiin ninka kan Bellingham wuxuu sheegay ciyaaraha adduunka kadib in go'aan laga gaari doono mustaqbalkiisa. Wuxuu yidhi kadib ciyaaraha adduunka Qatar waxaan la hadli doonaa Jude, waxaan weydiin doonaa hadduu nala joogayo iyo haddii kale inuu noo sheego iyo hadduu naga tegayo. Runtii haddii ay noqoto arrintan in kooxo weyn ay gacanta la soo galaan buri ninkan ay soo doontaan, annaga awood uma lihin kooxa inaan dhaqaalo kula dagaalano, marka waa iska bixi karaa weeyaan. Midda kale, marka ninka waa socdaayo, ninka waa siiska soo adarto inuu baxayo ayaa la arkayaa. Midda kale, Mason Mount ayaa la sheegay in 18 bilood heshiiskiisa kooxda Chelsea ugu harsan tahay. Haddaan ninkan heshiisku saxiixin baa leeyahay, Chelsea waxay isku dayi doontaa inay qaadato midkood Lorenzo Pellegrini oo Roma iyo Villarreal ninka u ciyaaray Yeremy Pino, labaduba waa blue ragga ay doondoonaysa baa leeyahay. Xilli Robert Lewandowski uu sheegay kooxaha Italia inay hadda soo yara kubcayaan, Milan iyo Interna sanadkan wuxuu leeyahay wacdar way ka dhigi karaan buri Champions League. Labada kooxood Milan ayaa muddo dheer kadib wareegga 16-ka jooga. Xataa wuxuu yiri Juventus inkastoo ka jaban tahay, Juventus mar kasta waa cajiib buu leeyahay runtii, walow Roma qudhooday Conference League joogeen, iminka Europa League bay joogaan buu yiri. Marka Talyaaniga tiimyadiisu ayaantan saro kac baan ka arkayaa buu yiri. Mar waxa laga weydiiyey haddii Argentine koobkan wax ka qaban karo oo Messi xulkiisa, wuxuu yiri Messi waa mid ka mid ah ciyaartoy ugu fiican dunida, yaa maynu lumin iyagu xataa 35 ciyaarood oo waa unbeaten, marka waa tiim aad u adag buu leeyahay Messi sanadkan wuxuu wadankiisa. Isagoo wax laga weydiiyey Spain janiskooda sanadkan, wuxuu leeyahay da'yara bay wataan, laakiin still waa kuwa ugu cadcad tartankan, qayb kuwa kamid bay yihiin, wayna gaari karaan semifinal ilaa iyo final. Mar wax laga weydiiyey Jarmal haddaanu Felix xulkiisa dhaawac galin buu leeyahay meel dheer baynu gaari karaan. Lewandowski qudhiisa waxa lagu weydiiyey haddii sanadkan ku guuleysan karo Golden Ballka, ninka ugu goolasha badan koobka dunida, ilaan hawshaas hawshiisa weeyaan, isagu kamu daldashaaye, ayuu wuxuu leeyahay waxaan u ciyaaraya horta markoo tiimkayga baan difaacaya uu leeyahay, gool kama fikirayo. Midda kale wuxuu leeyahay ya way adagtaa uu leeyahay runtii inaan anagu weerar u ciyaarno, ma ahan wirsi meeshan sida Barcelona oo kale oo aan weerartamayna ma aha, haddana ma heli kartid buu leeyahay runtii jaanisyo badan ood gool ku dhalisay. Yacni ma aaminsan ninkan isagoo wadankii sanadkan u ciyaaraya inuu gool dhalinta kabta adduunka ku guuleysan karo. Midda kale, Milan waxaa la sheegay Ziyech inay bish January qaadanayso. Runtii waa war serious ah. Rossoneri 30 jirka Moroccan kubay aad u xiiseynayaan baa leeyahay. Ziyech xilli ciyaareedka kan yaa way adagtahay inuu Chelsea u ciyaaro, isagoo kaliya u ciyaaray Premier League 148 daqiiqo, yaa waa shan ciyaarood. Marka ninka waa socdaa baa leeyahay runtii. Xilli ninka kan waqtigiisii kooxda Chelsea uu kali u dhaliyay 14 gool, 10na uu caawiyey 92 ciyaarood, markaas Rossoneri buu aadayaa baa leeyahay. Saaxiib yaal, nabadgelyo.